Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu, baaraka allahu fiikum, wax kooban isaga sheegi doonaa in sha allahu tacaala siirat alimaami Malik bni Anas raximah allahu tabaaraka wa tacaala waradia allahu canhu wa can saa'iri culamaai muslimiin. Cinwaanka muxaadarada waxaa la yidhaahdaa siirat alimaami Malik bni Anas duruusun wa cibar. Alimaam Malik wuxuu ku jiraa a'imada muslimiinta ah ee waaweyn ee magiciisa marka lasoo qaado ardaydu iyo muslimiinta wixii garanayaba ay xasuusanayaan cilmi iyo camal wada socda. Alimaam Malik raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi wuxuu ku jiraa afarta imaam ee waaweyn ee cilmigooda iyo fiqigooda loo abtirsado. Oo haddaad maqasho almadhab almaliki ama almaalikiya, waxay ku abtirsanayaan Malik bnu Anas raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Alimaam Malik wuxuu ka mid yahay in sha allahu tacaala a'imada Ilaahay uu ku sheegay aayadda Qur'aanka ah ee tilmaamaysa wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayadda wuxuu tilmaamay alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Risaalatu Ibn Alqayim ilaa akhiih in afar qodob ama afar arrimood oo waaweyn oo culculus inuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Arrinka koobaad, a'imma, dadka qaar inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay hogaamayaal ama kuwa lagu dayanayo oo ku dayasho iyo tusaale iyo ku cibro qaadasho mudan. A'imma, qodobka koobaad, alimaamatu fi ddiin. Qodobka labaad ee aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusay yahduuna, alhidaaya. A'immadaas ujeeddadoodu inay tahay dadka in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho, ujeedkoodu inuu yahay dacwatu alkhalqi ila alkhaaliq subxaanahu wa tacaala, dadka in lagu xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dacwaddii iyo khayrkii iyo hanuunkii, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri ayaa ku sugan yahduuna. Qodobka saddexaad, biamrina, dadka waxay ugu yeedhayaan waa xaqa iyo khayrka kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacala uu ugu horeeyo iyo sunnada rasuulkeenna sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Qodobka afraad, lamaa sabaruu, in ay leeyihiin sabr. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Markaa sabirka oo ay ku sabrayaan imaamada diinta, maadaama ay aimo yihiin, waxay ku sabrayaan hanuuninta dadka ay hanuuninayaan, waxay ku sabrayaan khayrka dadka ay u sheegayaan, waxay ku sabrayaan daacaadka iyo wanwanaagga, waxyaalaha wanwanaagsana Ilaahay dartii ay u samaynayaan, waxay ku sabrayaan wax kasta oo lagu sabro. Lama sheegin wixii lagu sabriyey. Qur-aankana waxaa ku badan xadfu lmutacalliqa, meelahaasoo kale in loo xadfo si ay cumuum u faa'iideyso. Lamaa sabaruu, sabaruu fii maada? Sabaruu fi kulli maa yusbaru bihi aw calayhi. Wax kastoo ay tahay in lagu sabro, sabr cala aacaat, daacaadka in lagu sabro iyo cibaadaadka, alsabru can ilmacaasi, xumaantii laga adkaysto, alsabr cala addacwa ila Allah subxaanahu wa tacaala, alsabru cala aqdaari illaah, waxyaalaha qofka Ilaahay uu qadarayo in lagu sabro. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaas oo dhan waxaa hogaaminaya alyaqiin, inay Rabbigooda yaqiinsan yihiin subxaanahu wa tacaala, inay ku sifaysan yihiin sifatu lyaqiini billahi subxaanahu wa tacala. Ilaahay bay yaqiinsan yihiin, wacdiga Ilaahay uu ballan qaaday ayay yaqiinsan yihiin, waciidka iyo goodiga Ilaahay uu ballan qaaday dadka uu Rabbi ciqaabayo ayay yaqiinsan yihiin. Aayaddaasi waa aayad runtii aad iyo aad u la yaab leh. Fii suurati Alfurqaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay mu'miniintu ama cibaaduraxmaanku markay Ilaahay baryayaan, waxyaalaha Ilahay ay ku baryayaan inay ka mid tahay Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Mu'miniinta ama cibaaduraxmaanku inay Ilaahay ka baryayaan: Ilaahay, waxaad naga dhigtaa lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ee kaa cabsanaya, kaa baqaya, waxaad naga dhigtaa imaaman, qaar wax weeyaan horkaca oo dadka mu'miniinta ah ay ku daydaan, Ilahay oo naga dhig. Malik bin Anas kuwaasuu ku jiraa in sha Allahu tacaala. Caa waxaynu ka warrami doonaa siiradiisii wax ka mid a, taarikhdiisii wax ka mid a. Nin muslim ah oo kun iyo dhowr boqol oo sano sii mootan baa caawa waxaa lagu cibro qaadanaya hadalladiisi. Ilaah baan idinku dhaariyey, imaamada taa ka weyni waa maxay? Ayu imaamatin fi ddiini acdamu min hada? Imaamada taa ka weyni maxay tahy? In lagu cibro qaato, loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala raallihaasha loo weydiiyo, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, hadalkiisii aynu ku ta'ahurno oo saamayn iyo wacdi iyo waanaba au inoo noqdo. Alimaam Malik bnu Anas raxmat ullaahi caleyh, intaanan gudagelin tarjamadiisa wax ka mida, culimadu waxay ka qoreen kutub aad iyo aada u badan. Alimaam Adahabi radia allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin, kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, kitaabkaasi wuxuu ku jiraa min mafaakhiri alummati alislaamiya, kutubta ay tahay ummadda muslimiintu inay ku faanaan. Siyaru Aclaami Nubala, qofka aan akhrinna wax weyn baa u dhiman, sheekh. Siyaru Aclaami Nubala, waayo a'immada aynu ka warramaynay baa ku dhex qoran. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal doorkeedii ay ahayd in lagu daydo, taariikhdeedii baa ku qoran, taladeedii iyo tusaalaheedii baa ku qoran, cilmigeedii iyo waanadeedii baa ku qoran. Kitaabkaas runtii waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto. Qofka wada akhriyi kari waaye, wax ka mid a halka qise aad akhridaa ama halka tarjame aad akhridaa waa cilmi. Waxaad akhridaa tarjamata Cabdillahi bn Mubaarak fi Siyari Aclaami Nubala. Hadihi tarjama waa darsi ay tahay in la akhriyo, xalaqaadka masaajidda lagu akhriyo. Sheekh, siiratu Cabdillahi bni Mubaarak radia allahu canhu, 90 safxadood buu u tarjumaya alimaam Adahabi raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica kitaabkiisa siyarka. Cabdullahi bni Mubaarak wuxuu ka mid ahaa min rijaalaati alkamaal, min rijaalaat alkamaal. Soo nabigu ma oran alayhi salaatu wasalaam: kamula min alrijaali kaiir walam yakmul min annisaai ila arbac? In sha Allahu tacala raggaa waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Mubaarak, wa huwa kasmihi Cabdullahi bni Mubaarak. 118-kii buu dhashay, 181-kii buu dhintay. Waa nafs araqm, lambarka laftigiisa 118 181, isku celceliyo waqtigu dhashay iyo waqtigu dhintay, 118 iyo 181. Cabdullaahi bnu Mubaarak raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, tarjamadiisa markaad akhrido iimaan baa kuu ziyaadiyesha. Waxaad ogaanaysaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u yihi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Waxay ku mutaysatay. Min badaa'ici alcilmi waxaa ka mida, culamada qaar ay tilmaameen, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ummadaha kale ay dheer tahay waxaa ka mid ah dadaalka iyo ijtihaadka. Ummadihii hore kumay jirin amhaal haaulaai innaas. Markuu Ilaahay ammaanayay subxana wa tacaala reer Banu Israa'iil, darajada ugu sarraysay reer Banu Israiil Ilahay u sheegay waa iqtisaadka, aliqtisaad. Iqtisaadku waa maxay? Cibaadada in la dhexdhexaysto weeyaan. Ilahay wuxuu uhi: minhum ummatun muqtasida wakathiiru minhum saaa maa yacmaluun. Ummatun muqtasida, dad wan wanaagsan baa ku jiray reer Banu Israiil, rag fiican baa ku jiray, lakin saabiq bilkhayraat, hada min khasaa'isi ummati Muxamadi sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Nabi Maxamed markii la sheegay maxaa la yidhi? Faminhum zaalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Kaasi wuxuu ka mid yahay ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka raggaa saabiq bilkhayraadka waxaa ka mida in sha Allahu tacala Cabdullahi bn Mubaarak. Waxaa ka mid ah fii casrina oo shabaha Cabdullahi bn Mubaarak fi ashyaaa kaiiratin jiddan Cabdulcaziiz ibnu Baaz raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Culimadu waa badan yihiin, lakin kamaal fi kuli janib, fi lcilm, alinfaaq, alkhayr, sadaqaat, qurubaat, taacaat, waxyaala kala duwan, qiyaam leyl, siyaam nahaar, waxyaalaha noocaas oo kale. Hada huwa alkamaal. Shucab liimaan, nabigu muxuu yuri alayh salatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaha ila allah, waadnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan.
Shucabka iimaanka culimadu way ku kala badan yihiin. Waxaad arkaysaa mid loo furay shan shucbo, shan buu haystaa, intaasuu ku dadaalaya. Mid baa wax loo furaya 10, mid baa loo furaya 30 shucbo, mid baa 50 shucbo loo furaya, mid baa intaba Ilahay u barakeynaya subxaana wa tacala. Kulan numidu haulaai wa haulaai min caطaa'i rabbik wama kaana caطaa'u rabbika maxduura. Ilahay baa bixiya subxana wa tacala, waa fadli iyo gallad Ilahay baana laga helaa subxana wa tacala. Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaadka imaamka lagu tujinaya waxaa ka mid ahaa walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayaddu waanay ziyaada, waanay nuqsaantaa, meel keliya maaha sheekh. Amoodin haddaad tukanayso oo salaadayso, taalib cilmi aad tahay, annaka muhtadi maa sha Allah. Laa, hidaayada waxa laga yaabaa 100 darajo hadday tahay, waxaa laga yaabaa shan inaynu hayno, lix, toddoba. Walaajil hada kullu salaa waa inaga Ilahay weydiisan ihdina siraat almustaqiim, Ilahay u kordhi. Waxaa laga yaabaa kul salaa sanadkii walba waxaa laga yaabaa laba saddex hidaayo in qofka ay u kordho, mumkin saddex afar hidaayo. Dadka qaarna way la yaabayin inuu salaad walba ihdina siraat almustaqim, kullu salaa ihdina siraat almustaqim, maalin kasta dhowr iyo toban goor ihdina siraat almustaqiim. Ma dhowo sheekh, wax badan baa dhiman sheekh. Ihdina siraat almustaqiim waxaa soo gelaya aziyaada fi shucab aliimaan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu kordhiyo shucabka iimaanka, cilmiga aad taqaano inuu Ilahay kugu anfaco. Kam min alkhayr, imse xadiis baynu naqaano haddana aan lagu camal falin? Kam kam oo kam shay. Xadiis Riyaad asaalixiin waynu dhiganay, badankooda waynu maqalnay. Khutabka jumcada maa sha Allah, jumco walba waxaynu maqlaynaa afar shan xadiid, lakiin inta lagu camal falaya waa imisa? Waata gaadhay bacd ahlicilmi inay yidhahdaan qofku haddii labadii 100 ee xadiid hadduu shan xadiis uu ku camal falo, sekadii uu ka bixiyey. Fidada maxaa la yidhi? 200 dirham qofku hadduu haysto shan buu bixinaya, soo maha? Rubc lcushri, fi riqati rubc lcushri. Alimaam Adahabi raximah llahu tacala wuxuu ku tilmaamay fi Siyar Aclaam Annubalaa culamada u tarjumaysay alimaam Malik ibnu Anas ee kitaab gaara ka qortay, 35 imaam ayuu sheegay oo uu tiriyey. 35 waa culamada u tarjumaysay alimaam Malik ibnu Anas raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Culamada noocaasa marka loo tarjumaynaya, awal dars aynu qaadanayno, awal dars tarjamada culamada noocaasa loo tarjumaynayo ee lagu dadaalayo ee cilmigoodii, taariikhdoodii, siiradoodii, hadalladoodii, kutubtoodii. Muwaطa imaam Malik wuxuu ku jiraa alkutub alatii saarat biha arukbaan, kutubta majaalista xadiis kasta oo la akhriya lagu bilowdo. Alimaam Malik kitaabkiisa Muwaطa, haddii waqti insha Allah inoo helno xagga dambe waxbaanu ka yari sheegi doonaa, haddii kalena biidn illah dib baynu u dhigan doonaa. Culimada noocaasa ka waranka laga warramayo iyo ka sheekeynta laga sheekeynayo iyo mu'alafaadka iyo kutubta laga qorayo, sababtaas talo waa maxay? Haadihi min karaamaati alawliyaa, karaamaadka awliyada ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood markay maqlaan manaaqib iyo karaamaad loo sheegayo dad iska cubaad ah inay u qaataan dadkaasi inay ka khayr badan yihiin culimadii waaweyneed. Matalan ay isweydiiyaan Imaam Maalik bal karaamaadku lahaa maxay? Karaamaadka dadka qaar waxay moodayaan in la duulo bas, haddaanu duulin karaamo mu helin, ama in badda la dul lugeeyo taasuu karaamo u haysta. Magaca qofku inuu hadho oo loo duceeyo oo Ilaahay dambidhaaf loo weydiiya, hadihi acdamu karaama. Cilmigiisu qofka inuu hadho oo uu waaro oo kutubtiisii cilmigiisii laga faa'iidaysto boqolaal sano, akthar min 1000 sana, hadihi acdamu karaama. Karaamo karaamada ka weyn ma jirto sheekh. Waxaanay ku gaadheen xidhiirka iyaga iyo Ilahay udhexeeya subxaana wa tacaala. Sheekhow, rag fara badan oo lacaga bixin jiray si magacooda suuqyada looga yeedho, fulaan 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 fulaan, sida maalan waxa weye waqtiga alimaam Axmed bin Xambal raxmatullah caleyh, khulafada qaarkood waxaa la sheegi jiray magacooda si lagu celceliyo dadka loo baro, suuqyada inay istaagi jireen dadka qaarkood ay ku celcelin jireen magacooda, fulaan fulaan, alqaadi fulaan, alqaadi fulaan, qaadi alqudaa. Magacoodii maanta Axmed bin Xambal oo ka warramaya mooyaane oo wax ka sheegaya mooyaane ma harin sheekh. Magacu sheekhu inuu waaro oo uu hadho khayr iyo wanaag qofku uu ku waaro magaciisu waa maqaamka uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalam, wa huwa Ibraahim, uu Ilahay weydiistay fi ay aaya? Aayadee? Axsant, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Hada almaqaam tamanaahu nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, baa tamaniyey oo jeclaaday Ilahay oo magac wanaagsan, Ilaahay xus fiican. Sida awgeed maxaa dhacday? Ummadihii oo dhan inay isku wada qabsadaan. Yahuuddu ay idhahdaan Ibraahim mina, Kiristanka Ibraahim mina, muslimiinta Ibraahim mina, mushrikiintii Carbeeda kitaab baan haysan Ibraahim mina. Ilahay baa kala saaray. Maa kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Afartii kooxood ba Ilahay subxana wa tacaala saddexna waa ka baryeelay, midna waa ku soo reebay, xaniifan muslima. Alimaam Malik Kolley hadalka laga warramaya aad buu u badan yahay, laakiin wax ka midaan ku kaaftoomi doonaa. Duruusta aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah, kolley dhowr iyo toban dersi baa ii qoran, laakiin afar shan haddaynu ka sheegno, fiiha alkhayr walbaraka. Alcilmu yarfacu saaxibahu, cilmigu wuxuu sarraysiiyaa saaxiibkiisa baranaya. Malik bnu Anas raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, waxaa la yidhi waagii uu ardayga ahaa, dabcan maan sheegin goortii uu dhashay Malik ibnu Anas, khilaaf badan baa ku jira. Waxaase xoog badan 93-kii hijriyadu markay ahayd in uu dhashay. 93-kii hijrada ayuu dhashay, waxaanu dhintay 179, 179 ayuu dhintay, raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica. Duruusta haddaynu u gudubno, dabcan Imaam Malik ma jira maalan axaadiis tilmaamaysa fadligiisa? Si kaa haddaan u dhigo, nabigu calayhi salaatu wasalaam miyuu sii sheegay inuu iman doono Malik bnu Anas? Arrinta noocaas ayaa haya. Nacam, ha mise may? May. Ayib, waa jawaab. Jawaab athani, ha mise may? Ya sii sheegay nabigu? Cajiib. Yani xadiis baa jira tilmaamaya fadl Malik bin Anas, isagoo aan iman bu nabigu ka sii warramay alayh salatu wasalam. Ma haysa xadiiska? Af Soomaaliga ma ku sheegay? Af Soomaaliga waanu afhayn, afkan isku fahmayna waa af Soomaaliya. Ayo, alriwaaya bilmacna jaa'iza fi madhabi jumhuur alculamaa raxmat ullahi calayh.
Xadiiska inuu jiri doono Madiine, inuu sheekh iskugu iman doonaan arday badan inuu soo rixlaysan doonaan.
Axsant, baaraka allahu fiik. Xadiid waxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kusii sheegay alimaam Malik bnu Anas. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa fi jaamici Tirmidi. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, qorta lafdigiisa: yuushiku nnaasu, yuushiku nnaasu an yadribuu akbaad alibili, akbaad alibili, falaa yajiduu caaliman, falaa yajiduu caaliman aclama min caalimi almadiina. Yuushiku annaasu an yadribuu akbaada alibili falaa yajiduu caaliman aclama min caalimi almadiina. Xadiidkaas waxaa soo warinaya alimaamu Tirmidi raximah allahu tacala fi jaamicihi, waxaanu ka dhigay xasan. Waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan waalxaakim iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wagayruhu min ahli ilcilm. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yihi: hada alxadiid wadacnaahu cala Sufyaan, cafwan, Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llahu tacala wuxuu yihi: hada alxadiid wadacnaahu cala Malik bni Anas. Xadiiskaa waxaan ku dabaqnay Malik, leannu may dhicin caalim ka mida culimada Madiina oo dadi ay u soo rixlaysteen oo dadi ay u yimaadeen oo tulaabulcilmi dunida koonayaasheeda kala duwan ay uga soo rixlaysteen iyagoo cilmi ka doonaya oo la mid ah Malik bnu Anas raxmat ullahi caleyh raxmat wasica. Dabcan min baabi alamaana, Sufyaan ibnu Cuyeyna muxuu yidhi? Maxaynu sheegnay hadda? Muxuu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyna? Hada alxadiid wadacnaahu calaa Malik ibnu Anas. Kadib dabcan wuu ka noqday Sufyaan ibnu Cuyeyna, wuxuu ku dabaqay oo uu yihi xadiidkan waxa uu ku rumoobaya Cabdullah Alcumari, nin kale oo iska zaahid o iska caabida oo ahlulcilmi ahlulkhayr ah, laakiin caabid buu ahaa ninkaas, Cabdullaahi ibnu Cabdilcaziiz Alcumari, oo ka mid ah tafiirtii Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu ardaah, azaahid alcaabid. Marka ninkaasi wuxuu ahaa raggii Madiine soo maray raggii ugu cibaadada badnaa, laakiin marnaba aqoontii cilmigii Malik ibn Anas ma gaarayn. Isku waqtina way ahaayeen, isku waqtina way ahaayeen. Waanu tilmaami doonaa insha Allah risaalad ama warqad iyo uu usoo diray Cabdullahi ibnu Cabdilcaziiz Alcumari uu usoo diray Malik ibn Anas ayaynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Ayib.
Addars alawal, dabcan darsigii hore waynu soo sheegnay oo wuxuu ku saabsanaa qodobka ku saabsan karaamaadka culimada, dikrigooda in la sheego iyo fadligooda iyo tarjamadooda iyo muxaadarada caawa aynu fadhinaa waa daliil ka mid a adilada kutusinaysa karaamaadku Ilaahay siiyey culimada iyo inuu Ilaahay ka dhigay a'immata hudan, kuwa imaamyaal ah oo lagu daydo, khayrka iyo wanaagga lagaga daydo. Sababtay ku gaadheen ay tahay tawfiiq min Allahi subxana wa tacaala iyo hibo Ilaahay uu siiyey iyo karaamo Ilahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay. Darsiga labaad, alcilmu yarfacu saaxibahu, cilmigu qofka barta wuu sarraysiiyaa. Malik ibnu Anas raxmat ullaahi calayhi ragga cilmiga uu ka bartay ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Rabiicatu bn Cabdiraxmaan, Rabiicat ra'yi macruufka ku ahaa. Waxa ay ka warrameen, ay yidhaahdeen, waagii uu ku soo biiray Malik ibnu Anas xalqadda Rabiica, waxaa jira inan la idhaahdo Annadr ibnu Anas oo ay walaala yihiin Malik. Marka la yidhahdo yarkani muxuu ahaa, Malik weyan, yarkani muxuu ahaa, waxaa la odhanaya huwa akhuu Annadr, waxay walaala yihiin Annadr bnu Anas. Fadaarat alayaam, maalmihii baa socday, Maalik baa dadaalay, wuu dadaalay. Waxay markii dambe noqotay in Nadri la idhahdo ninkani yuu ahaa, markaasaa huwa akhuu Malik, akhuu Malik. Shalay maxaa la odhanaya? Malik baa marka la tacriifinaya waxa lagu tacriifinayay akhu Nadr. Ninkan maad garanaya, ninkan Nadri buu la walaaliyey. Markii dambe Nadri inta la garan waayey ayaa caanbixii Maalik wuxuu gaadhay in marka dambe Nadri marka la isweydiiyo Nadriyuu ahaa, in la yidhahdo huwa akhu Malik. Alcilmu yarfacu saaxibahu, cilmigu wuu sarraysiiyaa cidda ehelkiisa barata. Weliba Imaam Malik raxmat ullah caleyh maa zaal yacluu yacluu yacluu, kamuu suulin Imaam Malik inuu sare usii baxo, Ilaahay sii sarraysiiyo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadkaasi xad ma laha sheekh, fi dunya wa fi alaakhira, darajaat fi lculuw biidni illaahi alcaliy alaclaa. Darajaadka uu ku sii soconayo jannada, mar kastoo magaciisa caawa aynu soo qaadno oo aynu nidhaahno raximahu llah, Ilahay u naxariisto, daraju sare usii baxaya sheekh. Markaasuu odhanaya, Ilaahayow maxaa dhacay? Markaasaa la odhanaya, ubadkaagii xagga cilmiga iyo aqoonta ayaa kuu soo duceeyey. Hadihi barakat lcilm wa hada fadlu lcilmi. Qofku inuu ka tago cilmi yuntafacu bihi, intuu cilmi barto oo uu dadaalo oo waxa weeyaan cilmi markaa wax anfacaya qofku uu ka tago, oo uu ka tago cilmi qoran, mid duuban, mid waxa weeyaan xer arday uu wax baro, uu u faa'iideeyo daduu kitaabka Ilaahay baro subxana wa tacala, hadihi barakatu aish. Cabdiraxmaan ibnu Waaqid wuxuu ihi, Madiine ayaan imi, qadimtu lmadiina wa baabu Malik ibnu Anas kaanahu baabu lamiir. Albaabka Malik ibnu Anas sida lagu xoonsan yahay iyo sida dadku ay isaga sugsugayaan, mid walba uu Malik ibnu Anas u gelayo, uu ka soo baxayo, su-aal soo weydiinayo, uu ka imanayo, waxaad moodaa buu uri kaanahu baabu lamiir, gurigii amiirka ama madaxweynaha ayaad moodaa. Addarsu athaalith, darsiga saddexaad ee ka mida duruusta aynu kala baxayno siirat limaam Malik raximah allahu tacaala, ahamiyatu dowri alummi fi tanshi'ati atifli, dowrka hooyadu ay ku leedahay ilmaha inay koriso. Malik bnu Anas taariikhdiisa marka dib ugu laabato, saameyn aad iyo aad weyn waxaa ku leh hooyadii. Wuxuu yihi Maalik: kaanat ummii tucammimunii, hooyaday waxay ii xidhi jirtay cimaamad, wa taquulu lii, waxaana igu odhan jirtay: idhab ilaa Rabiica fatacallam min adabihi qabla cilmihi. Hooyaday intay ii cimaamado oo cimaamad ay ii xidho ayay igu odhan jirtay: oroda u tag Rabiica, masjidka Rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, caalimka fadhiya, fatacallam min adabihi qabla cilmihi, adabtiisa iyo aadaabtiisa iyo dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan wax ka qaado intaanad cilmigiisa aanad wax ka baran. Culimada waxyaalaha laga barto ma aha cilmi keliya, waxaa laga bartaa dhaqan, waxaa laga bartaa akhlaaq, waxaa laga bartaa cibaado, waxaa laga bartaa alla kabaq, waxyaalo fara badan baa culimada laga bartaa. Laakiin inagu maadaama Dee zamanku marba zamanka kasii dambeeya uu ka shar badan yahay. Dowrka culimada waxaa laga qaato keliya waxaynu kusoo koobnaa kitaab laga akhristo iyo darsi qof uu ka dhigto oo keliya. Laakiin taariikhda culimada hore haddaad akhrido, waxaa maalan aad arkaysaa Imaam Axmed bin Xambal oo laleeyahay 5000 oo qof baa majliska soo fadhiista, 2000 baa xer ah oo wax qoraya, saddexda kunee kale waxay eegayaan, yanduruuna ilaa samtihi wa hadyihi wa adabih. Waxay ka dhambiil qaadanayaan cilmiga, akhlaaqda, tarbiyadda, cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga kale. Ibnul-Jawzi raximah allahu tacala kitaabkiisa Sayd Alkhaatirka wuxuu ka warramay sheekh ka mida mashaayikhdiisa. Markaasaa wuxuu yihi: istafadtu min bukaa'ihi akthara ma istafadtu min cilmihi. Oohintiisa waxaan ka bartay waxaanan cilmigiisa ka baran. Idan albukaau cilmun, waxyaalaha ay tahay cilmiyada ay tahay in la barto. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu tacala caawa cilmi culus oo aada u weyn oo aada u la yaab leh, laakiin aanad ka helaynin muqararaadka jaamacaadka iyo macaahidda iyo xataa masaajidda aan lagu dhigin, oo ah cilmu laa adri. Waa fanni gaara weeyaan, fanni culus weeye sheekh. Dad fara badan weli may gaarin cilmigaas. Caawaynu gaari doonaa insha Allah. Kitaabka berri aanu akhriyayna hawl kalaba kuma saabsanaba, Tacdiim Alfutya barnaamijka ku saabsan yahay. Imaam Maalik raximah allahu tacala wuxuu yihi: hooyaday waxay igu odhan jirtay intay ii cimaamado. Hadda u fiirso dowrka hooyada, u fiirso hooyada caaqilada ah, dakiyadda ah ee fahansan. Waxay igu odhan jirtay: orodoo u tag Rabiica, cilmiga ka qaado, laakiin adabtiisa marka hore intaanad cilmi ka baran, intaanad ka baran qaala Allah iyo qaala rasuulullah, aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ka baro. Hawl culus weeye sheekh. Waa waxyaalaha maanta sheekh aad iyo aad baahi maanta aynu qabno. Maanta cilmigu ka cilmi ahaan wuu badan yahay marka loo eego xagga aadaabta, laakiin aadaabta maanta waa yartay sheekh. Ardayda tulaabulcilmiga inta maanta cilmiga ay bartaan iyo inta maanta aadaabta ay bartaan isma leeka. Waxaad arkaysaa qof cilmi fara badan bartay, laleeyahay jaamacada hiblaayu ka baxay, waxaasuu ka baxay, intaasuu maxad buu dhameeyey, waa macallin, intaasuu wax dhigay, duruusuu leeyahy, laakiin aadaabtiisa haddaad maanta eegto iyo habdhaqankiisa iyo cibaadaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo macaamilka mashaayikhdiisa uu la macaamilayo iyo culimadiisa iyo ummadda kale qaabka ula macaamilayo, Allah yastur, Allahu yastur. Adarsu araabic: alcilmu fadlu min Allah walaysa irthan. Cilmigu waa gallad oo Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, dhaxal laguma helo. Si kale haddaan u dhigo, aczalu nnaasi can alcaalimi ahluhu. Culimada cidda ugu fog ee aan waxba ka baran waa dadka dad ugu dhow ama guriga la jooga ama dariska ay yihiin. Cilmigu waa fadli oo Ilahay baa bixiya subxana wa tacala, dhaxal laguma helo. Malik ibnu Anas waxaa la sheegay inan iyo inan inuu dhalay. Inankiisa waxaa la odhan jiray, yaa garanaya magaciisa? Malik ibnu Anas abu man? Abu Cabdillah, saxiix. Fabnuhu Cabdullah, inankiisa waxa la odhan jiray Cabdullah. Wuxuu aada u jeclaa in inankaasu noqdo caalim. Wahaakada waalid kasta wuxuu jecel yahay ubadkiisu inay noqdaan culimo. Waxaanay ka mid tahay min sifaati cibaadi araxmaan in ubadka loo duceeyo: rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ubadka in loo duceeyaa oo waalidku u duceeyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan. Laakiin yani hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, qurata acyun cilmi de hadduu barto oo dee darajo sare u gaadhana waa qurata acyun buu noqonayaa. Haddii uu de qof wanaagsan oo muslim oo khayra, laakiin cilmigii darajo sare yaanu ka gaadh, qurata acyun buu noqonaya. Qofku inuu cilmi barto oo heer sare uu ka gaadhaa ama darajo sare, fadli Ilahay baa bixiya subxana wa tacala. Malik ibnu Anas wuxuu aad u jeclaa ilmihiisaasi inuu noqdo caalim, laakiin kuma guuleysan. Ummaddu waxay usoo rixlaysanaysay Malik ibnu Anas oo inagii sheegaynay, yudrabu ilayhi akbaad alibil, safarro dhaadheer baa loo soo gelay mashriq iyo maqribba. Wabnuhu Cabdillaah, inankiisa Cabdullaahi ibnu Malikna wuxuu ku ciyaarayay baa la yidhi jaranjarada ayuu marna sare u koraa, marna hoos soo dega. Ummadduna waxay ka timi min Alandalus, Muwada'i baa lagu dul akhriyaya Imaam Malik ibn Anas raxmat ullahi caleyh. Isagu laakiin Ilahay ma waafajin. Amaa inanta Malik ibn Anas, inantiisu maa sha Allah tabaaraka Allah, waxay xifdiday Muwada'i, kaanat taxfaduhu can dahri qalbin, korkay ka xifdisanayd.
Waxay fadhiisan jirtay albaabka dhinaciisa. Aabbaheed marka lagu dul akhriyaya kitaabkiisa Muwaa limaam Maalik, ayaa markaa tusaale ahaan ardaygu ku dul akhriyaya oo wax qaldo, albaabkay garaaci jirtay. Markaasuu sheikhu odhan jiray: "Intabaht, acid, ku soo celi, waxbaad qalada." Walaysa adakaru kalunthaa. Maryamo Ilahay wuxuu ka warramay markii hore inay doonaysay inan, nin bay doonaysay. Innii nadartu maa fii batnii muxararan, innii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Berigaa combyuutar ma jirin, sheekh sii eegaya ma laba mise waa dhadig. Marka waxay iska sii qontaysatay muxarar inuu noqdo qof ama addoon ama nin ay u waqafto masaajidka ama masjidka, Masjid Alqudus. Markaasaa Ilahay markii dambe muxuu siiyey? Inan buu siiyey. Markaasaa Ilahay isagoo sabirsiinaya, haddii lagu socdo cala alqowl inay tahay hadalkii Ilaahay, Ilahay wuxuu ku uhi: "Walaysa adakaru kaluntha." Dakarka aadna weydiisatay, ninka aadna weydiisatay ama inanka aadna weydiisatay, inanta aanu ku siinay ma sinna. Inanta aanu ku siinaa sharaf badan, fadli badan oo wanaag badan, waayo waaba Maryamo oo dee waxay dhashay Ciisa ibnu Maryam calayhim asalaatu wassalaam. Waxaa la odhan jiray oo Manaaqib Malik libni Fihr ku qoran in uu isbarbar dhigi jiray Malik ibnu Anas inankiisa iyo inantiisa, oo odhan jiray: "Hada kamaa tarawn wa haadihi kamaa tarawn." Kanna waad aragtaan, waa Cabdullaahi, tanna waad aragtaan. Aladabu adab Allah, Ilaahay baa bixiya cilmiga iyo aadaabta. Hada ibnii kamaa tarawn wa haadihi ibnatii kamaa tarawn. Inankaygina waad aragtaan, inantaydina waad aragtaan. Culimadu waxay odhan jireen, sida ku qoran fi kitaab alcilmi liabi Khaythama, wuxuu ka mid yahay kutubta Kitaab alcilm liabi Khaythama Zuhayr ibni Xarb Annasaa'i, wuxuu ka mid yahay kutubta culimada salafku ay qoreen ee qofka cilmiga ku dhiirigelinaya. Kitaab alcilmi yaa qoray? Nacam, Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarb Annasaa'i. Kitaabkaas ansaxu biqiraa'atihi walow fi lmanaam. Kitaabkaa la akhriyo xataa hurdada, haddii soo jeeda, xataa haddii waqti lagu waayo, hurdada dhexdeeda lagu akhriyo. Haddii la dhegaysan karo, sharxu shaykhina alcalaama Cabdilkariim Alkhudeer xafidahu Allah, nuurun calaa nuur, yahdi illahu linuurihi man yashaa. 10 cajiladood buu ku duubay, laga faaidaysto. Kitaabkaas dhowr iyo toban sano ka hor baan dhegaystay, wamaa zaala atharuhu fii qalbii. Ilaa maanta waxaan ka faa'idaystaa oo naftayda weli ku jira raadkii ay igaga tageen ashridada ama duruusta sheekhna Sheekh Cabdikariim Alkhudeer xafidahu Allah. Waxa uu soo naqliyey Abu Khaythama Zuhayr bn Xarbi kitaabkiisa can bacdi culamaai taabiciin, culamada taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen in uu yidhi: "Aczalu nnaasi can alcaalimi ahluh." Culimada cidda ugu badan ee ka fog ee aan cilmi ka baran waa ehelkiisa. Liajli hada, haddii maanta taarikhda maanta la eego, culimada ubadkooda soo baxay ama maanta noqday culimo ama xagga xadiiska noqday ruwaad wax wariya waa naadir, xataa qaliil maashi, waa naadir. Sababta waa maxay? Si dadka loo tusiyo ana alhidaayata biyadi illaah, hanuunka Ilahay baa hayesha. Sheekhu ma hayo fiishka ama fiishta dabka ee cilmiga iyo nuurka, isagu iimaanka qalbiga qofka ma gelin karo. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Asbaabo kale ayaa jirta oo laftigooda ay ka mid tahay. Asubki raximah llah, Taajuddiin Asubki, waxa uu tilmaamay in culimadu, wuxuu yihi, markastoo cilmi ay bartaan waxay ogaanayaan jahliga naftooda, dabadeetana fashagaluu bitakmiili anfusihim can takmiili gayrihim. Naqsiga ama nuqsaanta naftooda ku jirta inay dhammaystiraan bay kaga mashquuleen in ubadkooda ay wax baraan. Marka wax way barayaan, laakiin yani fardulkifaa'iga ama fardulcaynka ayuu iska ridaya waalidku, laakiin mutaabacadii iyo xirsigii iyo waqtigii badnaa ee tarbiyadu ay u baahnayd waqti uma helayo. Marka waxay ka mid tahay min jumlat alasbaab. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta inta badan, maadaama ubadku iyo caruurtu waalidkood guriga ay la joogaan, haybaddii fara badnayd ee qalbiga dadka kale ugu jirtay sheekha ama caalimkaas qalbigooda kuma badna. Katrat lmisaas tudhibu lixsaas.
Maadaama aabbahood uu yahay ama waalidkood uu yahay, markasta ay isdhexgelayaan, ay ku arkayaan xaalaad kala duwan, xaalaatu kamaal iyo xaalaatu naqsin. Marka laakiin dadkan kale ee ardaydan kale xerta sheekha u imanaysay, masjidkuuna ugu imanaysay isagoo sheekhi ku sugan xaalatu kamaal wa Jamaal wa hayba, way ka duwan yihiin dadka mar walba guriga la jooga. Kaasina calaa kulli xaal waa darsi ka mid ah duruusta. Darsiga shanaad aynu kala baxayno siirada Imaam Malik ibn Anas raxmat ullahi calayhi waxaa ka mid ah tacdiimuhu limajlis alcilm. Imaam Malik raximah allahu tacaala majliska cilmiga uu ku dhigaayo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u weyneyn jiray, raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica. Qofku makaanka cilmiga uu ku dhiganayo inuu weyneeyo waxay ku jirtaa Qur'aanka. Fi ay aaya? Aayadee? Man yucadim shacair Allah. Axsant, hadihi caama. Ayb, makaanka, booska, aayad khaasa jirto ka hadlaysa. Nacam, fataxa Allahu calayk, aamiin dhah, jazahu Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yuri Nabi Muuse: inii ana rabuka fakhlacna calayk. Inii ana rabuk, almucallim, xaqi mucallimka in la ogaado qadarkiisa iyo sharafta. Inii ana rabuk, macallinkaaga horta ogow, hada rabuk ya sheekh. Waxaan loo isticmaalay magaca alrab aladi yadul cala altarbiya walcinaaya. Inii ana rabuk fakhlacna calayk, kabaha siib, bixi. Sabab? Inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waa makaankii cilmiga qofku uu ku qaadanayo wey, makaankii qofku uu ku baranayo cilmiga. Haddii qofku masjidka uu wax ku baranayo xaqiisii aanu siinin, qadarkiisii aanu siinin, dee cilmiga la sheegayana ma weylanayo qofku. Alimaam Malik raximah allahu tacaala majliska xadiiska uu dhigi jiray wuxuu samayn jiray inuu aad iyo aad iyo aad u weyneeyo. Waxaa la yidhi Imaam Malik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica labiska iyo dharka uu wax ku dhigaayo aad iyo aad iyo aad buu ugu dadaali jiray. Sidaa awgeed waxaan filayaa caalim ka mid a culamada muslimiinta oo ka marya badnaa inaanu jirin Malik ibnu Anas. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim waxa uu ka warramay, wuxuu uhi markuu dhintay Malik ibnu Anas waxaanu tirinay 120 cimaamadood oo ka mid a cimaamadihiisii uu usoo qaadan jiray majliska xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam. Labis gaara ayuu usoo xiran jiray xadiiska rasuulka markuu dhigayo calayhi salaatu wasalaam. Sheekh, qofka Ilahay wax siiyey labis fiicana soo xidho, ma inaad iska noqoto darwiish min adaraawish, xayraan iska waxa weeyaan inaad tirahdo hada alcilm ida fataxa Allahu calayk. Hadduu Ilahay wax ku siiyey, Nabigu muxuu yuri alayh salatu wasalam: in Allaha yuxibu ida ancama cala axadikum an yaraa athara nicmatihi caleyh. Raadka nimcadu inay ka muuqato, raadka nimcadu qofka inay ka muuqato. Sheekh, waxaanu aad u necbaa Imaam Malik raxmatullah aleyh qof Ilahay wax u dhiibay oo imanaya haddana isagoo yani yara basaasaysan ama yani iska xaaladiisu. Sida awgeed waxaa ka mid a min tacdiim alcilmi, haybadda cilmiga iyo weyneyntiisa, waxaa ka mid a labiska wanaagsan, waxaa ka mid a cadarka, uduga, waxaa ka mid a qofku inuu soo meedho, isa soo hagaajiyo, fitrat alislaam, cidiyaha qofku iska soo guro. Kadalika aydan meelaha kale ay tahay qofku inuu nadiifiyo, uu nadiifiyo. Haddaad tirado aalib cilmi baan ahay, haddana iska xayraan oo sheekha markaad u timaado aan sheikhu dib kaaga guranayo, wahada xasal fi bacd almajaalis, culimada qaarkood hawlaa dhacay sheekh, Allah yastur, Ilahay subxana wa tacala yastur. Marka cilmigani waxyaalaha uu keensanaya waxaa ka mid ah sheekh inaad hagaajiso oo labiskaaga sheekh aad u hagaajiso oo maryahaaga sheekh aad qurxiso. Inaad tirahdo maaha suuqii aakhiraan u shaqaysanayaan. Suuqa aakhiro sheekh waxaa lagu shaqaystaa wax wanaagsan. Marka wax wanaagsan Ilahay ku siiyo inay kaa muuqataa. Maalik raxmatullah caleyh wuxuu ahaa mithaal. Waxa uu yihi Maalik: kuna na'ti ila masjid nabiyi sala Allahu alayh wasalam, masaajidka nabigaan iman jirnay buu yihi, wa naxnu ghilmaan, annagoo dhalinyaro ah, kuray ah, wamaa fii wajhi taaqatu shacr, wejigaygana wax tima aanay ku olin. Falaa yatrukuuna axada mina yadkhulu lmasjida ila mutacamiman ijlaala lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Markaanu soo gelayno masaajidka nabiga alayh isalaatu wasalaam, lanooma ogolaan jirin inaanu masjidka nabigana soo galno alayh isalaatu wasalaam ilaa anagoo Cimaamadan mooyaane. Oo waqtigaas in ay qaataan cimaamadda waxay caado iyo dhaqan. Waxaana looga jeedaa buuri ijlaalan lirasuuli illahi sala allahu alay slam, weyne rasuulka la weyneynayo. Marka cimaamaddu ma sunna mise sunna ma, hadi masala thaniya, laakiin madaxa in wax la saaraa hadi sunna, taqdiyatu raasi sunna. Laakiin waxaad madaxa saarayso, koofiyadba ma go'shaalaba ma bahashan yare madaxaynu ku duubanaa, yani ay shay waxaa doonto saaro, lakin madaxa in la qariyaa hada lam yaati can rasuuli illah alayhi salaatu wasalaam. Nabiga kamay soo aroor marnaba in madaxiisa nabiga alayhi salaatu wasalaam ama uu ku tukaday isagoo xaasira ra'siya. Wuxuu doono qofku asaarto madaxa in la qariyaa asalkeeda culamada qaar waxay ku tilmaamaan inay sunnata. Waxaa kaloo yiri Malik bnu Anas: maa adraktu fuqahaaa baladina, wuxuu maanu soo gaadhin fuqahada beledkayaga ilaa wahum yalbasuuna athiyaaba alxisaana, maryaha qurux badan iyagoo soo xidha mooyaane. Waxaa la tilmaamay Malik bin Anas raxmat ullaahi calayhi in uu majliska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayo xadiiskiisa in bakhuur ama cuud iyo udug iyo unsi gaara in loo soo shidi jiray. Majliskaas markuu bilaamo unsigaa la keeni jiray oo dadka la dhex marin jiray, cadarka ragga waxway lagu shubi jiray oo udgooneyn la udgoonanay maxay majliska lagu baranayo cilmiga. Waxyaalaha ku tusinaya weyneynta cilmiga uu weyneynayo Malik bnu Anas raxmat ullahi calayhi, waxaa la weydiiyey Camr bnu Dinaar ma la kulanta? Markaasuu yihi haa, waan la kulmay, laakiin meel aan fadhiisto ayaan ka waayey xalqadiisa, wa karihtu an aktuba xadiida rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa ana qaa'im, xadiiska nabigana anigoo taagan in aan qoro waan ka xishoodo. Weyneyn nabiga aan weyneynaya alayhi salaatu wasalam iyo ixtiraam nabiga aan ixtiraamaya alayhi salaatu wasalaam ayaan uga tegay. In badan taas hadda waxay dhacdaa majaalista online-ka. Maalan qofka isagoo gurigiisa iska jooga, doona iska jiifa, ayuu iska dhegeysanaya cilmigii. Laa ya sheekh, soo weysayso, khamiiskaaga xidho, cimaamadda, cadar, udgoon, dabeedna si fiican u fadhiiso. Reerku ayaabana lagu dhaho sheekh maxaa jira caawa? Majlis cilmi baa dhegeysanaya dhashay. Waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Mar kastoo ilaahay qalbigaagu ku weynaado, sunnadu qalbigaaga ay ku weynaato, diintu qalbigaaga ay ku weynaato, waa mar kastoo ilahay uu ku sharfayo, ilahay ku weyneynayo. Maalik darajaadka noocaasa sheekh kumuu gaarin ilaa weyneynta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinkiisa uu weyneynaya mooyaane. Darsiga lixaad ka mida duruusta aynu kala baxayno siiratu alimaam Malik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica waa xidhiirhka wanaagsan ee isaga ilaahay u dhexeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa hada taxsiilu xaasil. Hadalka maanta inaynu sheegayn intaasunbuu habada xidhiirhka wanaagsan ee Maalik iyo ilaahay u dhexeeyey. Caalimka cilmigiisu haddii aanu ilaahay tusin oo cilmigiisu ilaahay aanu barin, cilmi maha sheekh. Waxaa la yidhaahdaa addukhuulu ila alcilmi sahlun, cilmiga qofku inuu barto oo uu galaa waa sahl, waa fududa, walaakina alkhuruuja minhu ila allahi sacbun. Qofku inuu cilmiga ka sii baxo ilaahay uu gaadhaa waa sacb, adagta. Addukhuulu ila alcilmi sahlun, fududa qofku inuu cilmi barto. Kitaab baan xifdisanaa, intaasoo alfiyo qiraa'aat, maa sha allah, khayr wabaraka, sahal. Qof kasta oo meel fadhiistaa waa xifdin karaa sheekh. Laakina alkhuruuja min alcilmi ila allah, cilmigaas inuu ilaahay kuu hogaamiyo subxaana wa tacaala, oo ikhlaaskii iyo alla kabaqii iyo taqwadii iyo khashyadii iyo arrimaha noocaas iyo cibaadaadkii iyo adkaartii iyo waxyaalaha noocaas, hada sacb, hada sacbun, taas adagta sheekh. Alimaam Malik raximah allahu tacaala waxaa la yidhi fargal buu lahaa, fargalkiisa waxaa ku qornaan jiray xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waxay ka mid tahay adkaarta muhiimka ah ee ay tahay qofku inuu ilahay subxana wa tacala uu ku xuso. Gurigiisa mar kasta oo uu galo waxaa la odhan jiraa, waxa uu odhan jiray maa shaa allahu laa quwata ila billah, isagoo ku camal falaya aayadda aayadee walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwata ila billah. Ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Aljarx watacdiil waxa uu yihi qiila liukhti Malik bn Anas, Malik bn Anas walaashii Ayaa waxaa lagu yidhi: "Maa shughlu Malik ibn Anas fii beyti?" Imaam Maalik guriga markuu joogo horta muxuu sameeyaa? Waa sirta ay tahay inay xertu ay ka ogaato culimada. Intay usoo duseen Malik ibn Anas walaashii, waxay ku dhahdeen: "Waxaad noo sheegtaa, guriga markuu joogo Maalik muxuu sameeyaa?" Qof kastoo innaga inaga mid a bala ka fikiro su-aasha noocaasa. Haddii reerkii la weydiin lahaa ama waalidkii la weydiin lahaa ama walaaladii la weydiin lahaa, tolo maxaa la odhan lahaa? Mobilku ku ciyaaraa, WhatsAppku ku jiraa, Facebooka, hawlihiisaa fara badan, iska hurdaaba. Saxiix. Malik ibn Anas walaashii waxay tiri, markii lagu yiri muxuu qabtaa Malik ibn Anas intuu guriga joogo, waxay tiri: "Almusxaf watilaawa." Qur-aan buu akhriyaya hadhiya habeen. Intuu guriga joogo Qur-aan buu akhriyaya. Wabihada rafacahum Allah, sheekh, saasaa Ilahay ku sarraysiiyey. Yaar yaar laguma gaadhin, sheekh. Darajaadkan caawa aynu ka warramayno wax maaha, sheekh, banaanada laga soo qaatay iyo dhowr kitaaboo la qaybo la xifdiyey iyo cilmiga, sheekh, kala badh oo badh bal nisfigiisi si weyn waa xidhiirka adiga Ilahay ku dhexeeya, sheekh. Maaha alfiyaat, kutub, mutuun, intaasoo kitaab la xifdisan yahay, intaasoo jaamacadood, intaasoo shahaaduu sita. Kullu hada habaa manhuura. Wallahi xidhiirka Ilahay aad la leedahay subxana wa tacala, sheekh, haddaanu xoog badnayn, kullu hada habaa manhuuran ya sheekh. Dad, sheekh, waad garanaysaan Albayquni, saaxib Albayquniya, magaciisa wallahi xataa lama garanayo, sheekh, xataa ismuhu iyo waqti uu noolaa iyo zaman uu jiray, wax alla iyo wuxuu 34 beyt buu ka tegey. Saarat biha rukbaan mashaariq alardi wa maqaarib. Qof kasta oo xifdiyaya cilmi alxadiid wuxuu ku leeyahay Bayquniya, Bayquniya. Tayib, man saaxibuha? Saaxiibkeedu kuma maa yucraf, xataa magaciisa lama garanayo, sheekh. Waxaa ku filan raximah Allah. Maantana tulaabulcilmigeenna inta yaryar ee weliba da aan aqoon badan aniga iyo kuwa da iga sii yaryar baa maanta waxa weeyaan tarjamadooda iyo goortaasaan dhashay iyo intaasuu shahaadan haysta, intaasuu ijaazo. Man ant? Waxa weeyaan culamadii wax ka tegey, Ilaahay baa wax reeba, sheekh, Ilahay baa wax reeba subxana wa tacala. Waxaaga haddii Ilahay kaa aqbalo, abshir, ku bishaarayso, sheekh. Culimada qaarkood waxay odhan jireen: "Ilahay waxaan ka baryay haddii cilmigaygu wanaagsan yahay oo fiican yahay oo Ilahay dartii aan uga jeeday in la iga aqbalo. Sidaa awgeed markaan sii dhimanayo gacantaan isku duuduubaya. Gacantaan markaan isku duubo, haddaan kala furo, cilmigii iyo kutubtii aan qoray waa layga aqbalay, faafiya. Haddaan gacanta kala furi waayo, kutubtaa aan dhigay iyo waxaa aan qoray oo dhan dabka kurida, lama aqbalina." Akthar min caalim bay ku dhacday, sheekh. Ashaatibiya hadda halkan waxaan ku arkayay inaan ikhwada kamid sita, jazahu Allahu khayran, manduumatu Shaatibiya, bada'tu bibismi illahi fi nadmi awala. Waa manduumaadka mubaaraga ah ee culamada qaarkood ay dhahay waa mucjizaba. Hadihi almanduuma mucjiza, mucjiza la yaab leh. Waxaa la sheegaa inuu tawaafayey Kacbada isagoo ku celcelinaya: "Allahuma anfac biha." Ilahay ikhlaas ka dhig, Ilahay oo Ilahay darti ka dhig, Ilaahay oo cid kasta oo barata, cid kasta oo akhrisata, cid kasta oo xifdida, Ilahay ku anfac. Waataa maanta noqotay shardi asaasiya qof kastoo qiraa'aad baranaya, haddii Shaatibiya aanu baran ama Shaatibiya aanu soo xifdin, inaan qiraa'aadka loo bilaabin. Wuxuu iiga warramay shaykhuna almuxadith Xaamid ibnu Axmed Akram Albukhaari, xafidahu llah, ka mida min culamaai almadiina, jazahu Allahu cana khayran. Wuxuu yihi, wuxuu ka warramay Sheekh Cabdilfataax Alqaadi zamankiisii. Cabdilfataax Alqaadi waa sheekha asaasay kuliyat alqur'aan ee uu ka soo baxay shaykhuna Sheekh Cabdilcasiis Nuux, xafidahu llah, sheekh kursigaa ku fadhiya. Sheekh Cabdilfataax Alqaadi waqtigaa wuxuu sheekh ka ahaa Jaamicat Alazhar, qism alqur'aan alkariim. Dadna wuxuu waxaa lasoo darxiyo, lasoo bandhigay kitaabka Shaatibiyadu waa adag yahay, talow ma bedelnaa? Dabadeetna shir baa la isugu yimi culamadu. Markaa wuxuu waxaa la isla qaatay kitaabkaas ama waxaa lagu fekeray in kitaabkaa la bedelo. Dabeedna go-aankii isagoo aan dhicin baa shirkii lagu kala tegay. Majlis labaad baa la isugu soo noqday oo madax u yahay Cabdifatax Alqaadi. Kiina haddana waa la isla celceli: war talo Shaatibiya haddaynu bedelno, war may ka daaya bedelna, may kitaabku ardayda ku adkaada, war ka daaya. Iyadiina iyadoo aan natiijo la isla qaadan ayaa majliskii dhammaaday. Almajlis athalith baa dib la isugu soo noqday, isna sidii sile, iyadoo aan natiijo la qaadan ayaa majliskii u dhammaaday. Majliskii afraad intaanu dhicin, habeenkii markuu seexday Cabdifatax Alqaadi, jaa'ahu alimaam Shaatibi fi lmanaam, hurdadu ugu yimi Malik ibnu Anas. Waxaan ujeedaa alimaam Shaatibi Alqaasim ibnu Firuh Alrucayni Alandalusi, raxmat ullahi caleyh. Markaasa wuxuu ku uhi: "Cabdifataaxow, kitaabkayga maxaa lagaa siiyaa?" Karaamaat Alawliyaa. Subxii markaasuu Ashaatibiya Kitaab lagu doorsanaya ma jiro, ile wuxuu ogyahay xalay hawshii dhacday. Shaatibi wax lagu bedelaya ma jiro, wixii Ilaahay u aqbala waa noocaasha. Shaykhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti xafidahu Allah, nafacana Allahu bicilmihi, sheekh wuxuu aad u dhigay Cumdat Laxkaam, mala afar shan goor buu sheekhu dhigay. Waqti min alawqaat aanu joogno Madiina, waqtiyadii aan tegay 2011-kii, 12-kii, ayaa waxaa dhacday Muwada Alimaam Malik baa socday, kitaabka hadda aynu ka warramaynay, Muwada Alimaam Malik, oo fursad cajiib ahaa, Sheekh Almukhtaar oo dhigaya Muwada Alimaam Malik fi daari Alimaami Malik Almadiina, fi masjid Rasuuli Illahi sala Allahu alayh waala alihi wasaxbi wasalam, masjid Alimaam Malik. Markaasaa waxaa dhacday faj'atan sheikhu wuu joojiyey, Cumdat Laxkaam baa la bilaabay. Arday xerta sheekha ka mid a khawaasta ah, la yidhaha Doctor Ayman Alxibshi, kitaabka uu qoray Alqawaacid Alfiqiyaha muqarar uu ku yahay jaamacaadka dalkeenna, oo sheekh ii ahaayo oo aan wax ka soo dhigtay fi Jaamica Alislaamiya, ayaa waxaan weydiiyey nin maxaa dhacay sheekhu mara waaxida intuu joojiyo Muwada Imaam Malik inuu dib u bilaabo Cumdat Laxkaam oo intaas oo goor hore sheekhu dhigo. Markaasaa wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti xafidahu Allah wuxuu arkay riyo, waxaa riyada ugu yimi Sheekh Cabdulghani Almaqdisi, ma garanaya? Tacrifuunahu? Cabdulghani Almaqdisi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Markaasa wuxuu ku yiri, Sheekh Maxamedow, kitaabkaygaa joojiya, inta kitaabkaygaad akhriyayso iyo intaad ii ducaynayso iyo ardayda wixii wax kaa baranaya barakaad khayr baasaa igu socda. Markaasa sheekhu intuu joojiyey ayuu dib wuxuu bilaabay Cabdulghani, kitaabkii Cabdulghani Almaqdisi. Ikhwaani, xisaabaadkaynu ku xisaabtamayno iyo waxa Ilaahay hadduu aqbalo halka uu gaarayaa isma laha sheekh. Maa kaana lilah baarakahu Allahu caza wajal. Wixii Ilahay dartii loo sameeyo, Ilahay dartii loo qoro, Ilahay dartii loo dhigo, Ilahay baa barakeynaya. Wamaa kaana ligayri illaah infasala wanqatac. Wixii Ilaahay hayrkii loo sameeyaana waa kala go'a, waa dhammaadaa. Gebagabadii baynu joognaa. Axad ahlilcilm oo ka mid ah culimada Hindiya ayaa wuxuu yimi Almadiina. Waa culimadan ijaazaadka iyo asaaniidda bixisa xagga sunnada Nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo axaadiista aadka lagu dul akhriyo. Marka ardaydii Madiine joogtay markay maqleen sheekh hebel baa soo socdo Madiine imanaya, jadwal waxa loo diyaariyay aada u dheer: bacda alfajr Saxiix Bukhaari lagu dul akhriyo, bacda alduhr Muslim, bacda alcasr, bacda almaqrib, bacda alcisha. Labada usbuuc sheekhu joogo waa laga buuxiyey jadwalka. Sheekhi markuu yimi ay ku dhahdeen, sheekhan axsan Allah ilayk, warqaddii baa la hordhigay. Sheekh, waa maxay waxani? Markaasina, sheekh, inta aad joogto, axsan Allahu ilaykum, waxaanu doonaynaa waxaasoo kutuba in lagu dul akhriyo. Markaasaa sheekhu wuxuu yihi, Madiine umaan iman in wax laga dul akhriyo, Madiine waxaan u imi inaan cibaadaysto masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaadaha aan ka faa'iidaysto, waqti iyo juhdi aan ku bixiyo cibaadada Ilahay aan caabudayo subxana wa tacaala. Tulaab alxadiid way dhib badan yihiin sheekh, hawshoodu waa badanta. Markaasaa sheekhiisi istidraajan say sheikhii u jiitaan baa waxay ku dhahdeen, hada nafcun laazim wa hada mutacaddi. Qaacidadana waxay tilmaamtaa annafcu almutacaddi afdalu min annafci alqaasir. Cibaadada mutacadiga ee dadka kale u tallaabaysa iyo nafciga qaasirka ah ee intaad halkaa iska fadhiisato wardigaaga iyo subxaana Allah iyo astaqfirullah inaad ku celceliso, sheekha way kala ajar badan yihiin, cilmiga aad dhigaysaa ka ajar badan. Sheekhi wuxuu ku jawaabay xafidahu Allah, lowla allaazim maa jaa almutacaddi. Lowla allaazim, haddaanu jiri lahayn nafciga laasimka ah, cibaadaadka khaaska ah, awraadda, dikriga, alla ka baqa, xuska Ilaahay, wurdiga Qur'aanka, waxyaalahaas haddaanu jiri lahayn, maa jaa nafcu mutacaddi. Sheekh, waxaanaad arkayso iyo duruustan qofku dhigaya iyo hada kullu tawfiiq min Allah, Ilahay baa qofku waafajiyay. Waxyaalahaasna waxay imanaysaa waa goorma? Xaaladda qofku ka soo baxo cibaadaadka qaasirka. Idan alcibaadaat alqaasira amoodin inay tahay wax iska bilaa macnaa inta qofku ku dhaqdhaqaaqaya waa intaa. Liajli hada culimadu waxay ka daliishteen wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Waxyaalaha lagu gaadho nafciga iyo ummadda in la anfaco iyo waxtarka ummadda waxaa ka mid ah cibaadaadka qaasirka, awraadda, adkaarta, adkaaru sabaax walmasaa, qur'aanka qofku akhriyayo, wurdiyadiisa qofka u gaarka ah, sadaqaadka qofku ula baxaayo. Waxyaalaha cibaadaadkaas khafiga ah ama qaasirka ee qofku sida gaarka u sameynayo, iyada ayaa rasiid u ah waxyaalaha kale qofku dadka uu ku anfacayo. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah, sheekhuna Sheekh Cabdikariim Alkhudeer xafidahu Allah, waaguu sheekhu dhigi jiray kitaabka tawxiidka, Ayaa dowladdii ayaa dhammaatay kitaab tawxiid, kitaabkii weli aan dhammaan. Markaasaa waxaa lagu uri, "Sheekh, bacd alfajriga nooga dhig." Markaasa sheekh wuxuu, "Kallaa, bacd alfajr qur'aan baa iska leh. Waqtiga haddaan qur-aanka ka saaro, waqti kale ma haleeliga." Sheekh, innagana waxa laga yaaba maanta ta'tii ashahr, 2 bil, 2 bilood, 3 bilood iyadoo kitaabka Ilahay qofka aan haysa aqoon. Culimada noocaas aynu ka sheekeynayna waa culimo inaga waqti yar xagga camalka iyo shaqooyinka sugayana inaga shaqooyin iyo tacab badan. Waxaan indhahayga ku arkay samaxat Sheekh Cabdilcaziiz Al Sheikh, mufti alcaam lilmamlaka, xafidahu llah, sheekh hadda muftiga ka ah almamlaka alcarabiya Sacuudiya. Salaada markuu ka baxay, salaadii duhur, oo askartu ay hor taagan tahay oo sheikhu wirdigiisii qur-aanka u akhrisanaya, waan dul istaagay, saasuu dudubinaya: "In aladiina aamanu wacamilu saalixaat kanat lahum jannaatu firdawsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna anha xiwala qul." Markaasaa la yidhi salaad kasta markuu sheikhu ka baxo, jis laba jis buu akhriyaa sheikhu bacda kulli salaa. Saddexda cishe kastana sheikhu waa dhameeya qur-aanka. Marka maanta lagu dhaha muftiga dhan ee Sacuudiga, waxaad moodaysaa maxay? Inaan waqti u helin qur-aanka. Sheekh saddexda cishe wuxuu ka saara mar anaa arkay, indhahayga ka qaaday. Waxaa la ii sheegay anna musxaf sheekhna Sheekh Cabdikariim Akhbeer inuu u kala qaybsan yahay saddex qayboodba: 10 jis, 10 jis, 10 jis. Darsi buu sheekhu noo dhigi jiray bacda almaqrib fi Masjid Annabawi, masaajidka jaamacaddaba. Waqtiyada sheekhu adkaartiisii aanu akhrisan casarka, wuxuu akhri jiray bacda almaqrib. Darsiguu dhigi jiray waa shahri, bishii waa mar. Haddana darsigaasi waxaa kala qiimo badan adkaarta sheikhu akhriyayo, laga 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo adkaartaas inay ka qaadato, waayo wuxuu aaminsan yahay intani inay quud u tahay inta kale, inta quudinaysa ay tahay. Cilmigu maaha sheekh hadal badni, maaha 2 saacadood baan hadlay iyo 3 saacadood baan hadlay. 30 daqiiqaad wax dhigto oo Ilaahay subxana wa tacala ummadda ku anfaco ayaa ka khayr badan. Ayib, halkaa qodob baan ku darayaa. Dabcan ilaa 20 dersi wax ku dhow baa qoran, laakiin kaasaan kusoo gabagabeynayaa darsiga sideedaad ama toddobaad. Asabru. Imaam Maalik raxmatullah aleyh waxyaalaha ku sifaysnaa waxaa ka mid ahaa sabr. Cilmigan, ikhwaani, la baranayaa sabr buu u baahan yahay. Cilmiga la baranayaa sabr buu u baahan yahay. Sabr aniga aayadaynu ku bilownay xalqadda majliska: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu." Maalik raxmatullahi caleyh waaguu ardayga ahaa waxa uu yidhi: "Naqadtu saqfa beytin lii", saqafka gurigayga ayaan jabiyey, "fabictuhu fii talab alcilm", markaasaan iibiyey si aan ugu dhaafsado ama aan ugu waxaweye doorsado cilmi aan baranayay. Ma kutub buu ku iibsanayey mise sheekh buu siinayey? Allahu aclam. Culimada aad aragteen ee darajada ka gaadhay cilmiga sabir bay wax ku gaadheen. Sabirkaas ama noqoto inay faqri ku sabraan, wax la-aan ku sabraan, hanti la-aan ku sabraan. Bidaayaadku daa'iman qofku intuu yar yahay iyo inta qofku cilmiga uu baranayo waa inuu ku talagalaa inaan waxba helaynin, waa inuu ku talagalaa inuu sabro oo dulqaato. Waxa uu yihi Maalik raxmat ullah caleyh: "Laa yablugu axadu min hada alcilmi", qof cilmigan darajo kama gaadho, "xataa yadura bihi alfaqru", ilaa inta faqri uu haleelayo. Haddii qofku intuu isagoo yarba weli dalabkii ku dhex jira durdaba uu raadsado shaqooyin iyo howlo fara badan oo yani quutu daruurigii wax ka fara badan uu ku fekero, wa huwa fi bidaayaati alab, waxaad ogaataa ninkaas inaan waxba xasilin sheekh. Ma kulmaan, ma ijtimaacaan sheekh. Waa in waqtiga qaarkii loo huraa cilmiga oo laga doorbidaa wax walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka sabirka. Culamada mucaasiriinta ah runtii sabir fara badan bay lahaayeen. Hal tusaalaan ka soo qaadaya: Sheekh almuxadith Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llah raxmatan waasica, axad almashaayikh, sheikha ay asxaab ahaayeen oo jaamacadda Madiina nagu soo dhigay maadada siirada, ayaa wuxuu ka horrama wariyey Sheekh Muqbil isku arday baan ahayn buuri jaamacadda waaguu sheikhu dhigan jiray. Wuxuu uhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a sheekha gurigaan ugu tegi jirnay buuri. Dabeedna wuxuu noo dhigi jiray gogol yar, roog yar oo yaa roog miskiin ah ayaanu ku dul fadhiisan jiray. Dhowr cisho kabacdi baanu ku noqonnay, ciidduuna fadhiisiyey buuri sheekhu. War Sheekh Muqbil, maxaa dhacay? Rooggii daraad tii ka horreysay guriga ku yaallay maxaa dhacay? Sheekh Muqbil raximah Allah wuxuu yihi: "Wallaahi ra'aytu ana fi ariiqi ila almasjid annabawi", anigoo shalay ama daraad kusii socda masaajidka Nabiga alayh isalaatu wasalaam, waxaan arkay Tahdiib Atahdiib lilxaafid Ibni Xajar. Lacagna umaan haynin, gurigan baadhbaadhay wixii guriga la iibin karayey. Waxaan arkay wuri rooggaa yar aan ku fadhiisto, waan soo iibiyey, waxaan kusoo iibsaday Tahdiib Atahdiib, wahuwa haada, waa kitaabka halka yaalla.
Alaabtii gurigiisa taallay buu sheikhu wuxuu u iibinayaa si uu ugu soo gato cilmi iyo kitaab uu akhristo. Innaguna maanta waxa laga yaabaa arrinta noocaasa qofka sameeya inuu haysano qof caadiya inaan ahayn, waxaan bal kaa lasoo baaro, kaa hadda lasoo yara waxbaa yara siiya. Dadkii dad ahaa sheekh waxay garanayeen, waxay isku doorsanayaan bay garanayaan, waxay doonayaan iyo waxay ka tegayaan bay garanayaan. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo. Imaam Maalik Ilahay subxana wa tacala u naxariisto iyo culamada kale muslimiinta ah waddadooda dadkii raaca iyo culimadii kale salafkii wan wanaagsanaaba Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Cilmigaa Ilahay subxana wa tacala darajooyin sarsaraysa Ilahay subxana wa tacala inaga gaadhsiiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول، اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول، اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم اجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهك موجبة لرضوانك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ووليا وظهيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.